Halkani waa tuulada Aashacaddo ee degmada Saylac ka mid ah. Subax walba waayuuna waa beristaay. Saaka waxaa halkan dadkan isugu keenay hadduu oday lahaa iyo hadduu aaqilo lahaa iyo hadduu waxgarasho lahaa iyo wax magarata hadduu lahaaba, waxa isku keenay dareen ka soo baxay oo ka qabtay dhibaatada xildhibaanadii degmada Saylac ee xasaanada lahaa ee kuwii aan dooranay ee degmada Saylac haddii ay baydno sharci ku soo baxay ee sharciyaysnaa, dhibaatada ku dhacday ay maanta laga fadhisho jeelka ugu jiraan ku xidhan ay u xidhan yihiin. Dareen ay ka qabaan baa dadweynaha ayaa dadkan soo saaray. Waana ka xun yihiin, waana ka xunnahay, wayna ka xun yihiin dadku degaanku in lagu haddii bay tacadiyo xildhibaanadii ay soo doorteen ee golaha deegaanka ee degmada Saylac, iyagoo xasaanad laga maanta la afar caana maalla ay jeelka ku xidhnaadaan. Wixii xaquuq ay u yeesheen ee sharciyan ay u lahaayeenna haddii Alla yidhaahdo iyagoo dabada haysta maanta lagu loo haddii bay in loo abood sheegto oo haddii xildhibaanada lagu tacadiyo. Xildhibaanada waa la garaacay oo waa la dildilay baan noo maqaalo ah. Maanta la afar cishana way xidhan yihiin. Waddanku tuulada iyagoo xildhibaanadu annagu nama kala xigaan, waa kuwa iyaga oo kuwa degmada Saylac weeyaan ka hayay iyo kuwa kale imaka iyaguna kursiga doonaya. Kani hayana kolka horeba iyagaa doortay. Hadday kii ku celinayaan iyo hadday ku kala cusub meesha geynayaanba, xildhibaanadana way noo sugan yihiin. Maxaa hebel loogu qaadi waayo oo hebel loo sii waayo? Dadkani ma dareenkaygu ma aha, laakiinse maxaa sharci baa jiro oo dadku kala dambayn baa jirto, sharci lagu dhaqmaa jira oon dee dastuur baa yaallay meesha. Iyaga oo loo ogolaaday warqaddii ay isku dooranayeen, hadday ku hore ku dooranayeen, hadday ku dambe ku doortaanba, inaa maanta haddii eeba kuu roon yahay la xidhxidho oo iyagoo xasaanadle maanta la afar dharaarood ay jeelka ay Saylac ay ku jiraan. Arrinkaasi arrin laga biyo diiday ayuu noqday. Waxaan dee isku keenay intani waa dhibaatada xildhibaanadoodii ku dhacday. Waxaan cod dheer iyo cod gaaban intaba ku qaylinayaa guddoomiyaha gobolka sida ugu dhaqso badan raggaa guddoomiyuhu inuu xorriyaddoodii u siiyo, sharcigoogina ay waxay sharciga haystaanna ku dhaqmaan. Dhulkuna maanta dhan walba way ka ololayaan. Maanta dhulku meel nabadana inay dhibaata ka timaado lama qaadi karo, lama doonayo. Waxaa dhib dhacaysa waa ma kale iga daa iyo waad kartaa un weeyaan iyo waan ku marinayaa. Waxaan leenahay hadalku murtibu u dhibaatoodaayo, raggaay waa inay sida ugu dhaqso badan xorriyaddooda waa inay helaan. Haddii ay baydmo wixii ay shalay hadday ay warqaddii ay samaysteen maayirka kale ku doorteenna, waa inaa hawshooda raggaa lagu nabadgeliyo. Haddii Alla kuu roon yahay raggaay ay ku nabadgalaan kol iyo laba iyo saddex beer midnaana ku celin mayna arrinkaasi. Arrinkaasi dhibaato deegaanka taabatay buu noqday. Wax hore u dhacayna maaha, wax dib u dhici u dhacayaan arrinkaasi lama aha. Maanta dowladdu way jahwareersan tahay, dhibaataa jirta. Annagoo dhibaatada arkayna oo lafahayaga iyo lafa ku walaalkayaba loo turayo oo haddii eebba idmo wakti xun oo kulula lagu jiro, waar arrinkaa ha laga waantoobo oo guddoomiyaha gobolka barisaabka arrinkaa guddoomiya arrinkaa ka tanaasul, nimankaa hawshooda u daah. Degaankuna sidaa buu ku kacsan yahay. Xildhibaanadooda xasaanada lahay la doorto maanta waxba ahayn oo sidaa ma garanaysaaye Oromada la garaacayo. Arrinkaa buu shicibku yuu ka sare kacsan yahay. Annaga oo caaqiliintii ana talooyinka haddii abayno waxba la noogagama yeedho, waxba lanagama daro. Haddaan dawo keen heli lahay iyo haddaan wax qaban lahay, waxan baa jire, waxba lanagagama darsado. Waar.
Wiyaynan maanta hawsheena hawshaasi way dhowdahay inay meel dheer naga tegin, ragga ay xorriyaddooda helaan. Anu halkaasaan ku gabagabaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Intani horta waxaa isku keenay maanta shucuurta magaalada Ashcado aada u kacsan. Hadalkana aaqilka iga horreeyey baa dhameeyey, laakiinse wax yar baa ku daraya.